Taariikhda intaan ku noolaa bini aadam Iidoorow idinka aqli xun ma arag. Waxaan dhegaystay Club Houseka, waxaan arkay kuwo ku doodahaya, dhalinyaro ku doodaysa, dhalinyaro Ogaadeen iyo kuwo Isaaqa oo Garxajisoo ku doodahayaan arkay. Aqliga Iidoor balbaan wax yar idin fahansiinay, wax yar dhegihiina isiiya. Iidoor wuxuu u durbaantubahayaa oo garaadkiisa iyo aqligiisa siiyey. Waxaa la yidhi lo'ay ninaan ku soo dheelmayn iyuuna ku foofinin. Iidoor wuxuu u durbaantubahayaa colaad uu Dhulbaanto ku qaado. Midka Haw jooga iyo midka Berbere jooga iyo midka Sayla baashii jooga Hargeysa iyo midka xadka jooga, Iidoor wuxuu ka midaysan yahay colaad. Iidooro, dhagihiinna wax yar isiiya, dhagihiinna. Waan idin aqaanaa oo waxaydan ka fiirsanin baad dubuq dhaadaan, hadhowna baryootan baad gashaan. Anigu waan isnaqaanaa. Anuu nin Ogaadaya ka soo jeedaanahay, nimankaas leysi jirteen baan hay Ogaadeenaya. Okay, waan isgaranaynaa baanu malaynayaa. Garxajiso inaynaan laysu kan sheegaynin baanu malaynayaa. Waxaad ku fikiraysaa Dhulbaanta intaad weerartaan ood Hawd ka soo duushaan, Ogaadeenna inaad dhulkiisa deganaanaysaan ood la deganaanaysaan, nabadna aad ku wada joonaysaan, Laascaanana aad qabsanaysaan. Fikirkaan aaminsantii waa mid ah, laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo idaan tirada ku darsanin. Haddii aad ku darsan weydeenna, caqli xumo ay idiin tahay. Idorow, dagaal Laascaano ka bilowda. Waxaan idinku bishaaraynayaa in badan baan Iidoorow isku layna xadkaa reserve area ee inoo dhexeeya. Dagaalkii ugu dambeeyey ee 83-dii bilowdayna, inta jeer ee erge aad soo dirsateen iyo inta sane ee aad Ogaadeen maslaxa ka raadinayseen iyo heshiis waynu soo ognahay. Garxajisow, inaad ogtihiin baan u malaynayaa. Weliba nimanka la yidhahda Habaryoonisi si dhib yar baad wax u samaysaan, haddana wayda utag ba idinla xushaa. Dagaalka Laascaano ka bilaabanaya reserve areana wuu ka bilaabanayaa. Niyaddiinna u sheego oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Laascaano intaad weerartaan idinkoo Iidoora, Ilaahay baan ku dhaartay inayna Hawd wada joogayna. Arrintaana niyadda ku darsada hadday taasu idin anfacayso, ilaan Iidoor baa tihiinoo garashaan baan idini. Arrintaa tirada ku darsada. Dagaalka ka bilowda Laascaano waa reserve area dagaal ka bilowday. Adeer, Dhulbaanta haddaad moodaysaan dhulka inuu ka soo baxay, dad buu la dhashay, dad buu la dhashay. Waxaan dhegaystay Club House mid Iidoor oo ka hadlahayo oo wiil Ogaadeena wuxuu yidhi: "Waynu isnaqaanaayo, dagaalka haddii aad ka bilowdaan ood Laascaana weerarayna aad leedihiin, anigu idinkaa dhagaa idinku hor." Markaasuu wuxuu yidhi kii Iidoorka ahaa: "Xaggeed ii soo bari kulaha? Xaggee aqli xumida Iidoor wata oo adeer maxaaba ka dooni Laascaana? Maxaa iga jira? Hawd baad ila joogtaa iyo reserve area baa wadnaa ku dhuf, maxaa iga jiraba Laascaana? Dhulbaanta waa isku filan yahay. Laandheeraha aad ku faahantay Iidoora waa Garxajis, Garxajisna anuu ila joogaa." Garxajisow iyo Habar Jecloy, waxaa la yidhi lo'ay nimaan ku soo dheelmayni yuuna kusoo yuuna ninaan ku soo fulinayni yuuna ku aroorini. Dagaalka maanta la bilaabahayo ee Muuse Biixi uu u durbaantubahayo ee tolla ayaa Iidoorow laydin leeyahay ee laydin gelinhayo, waxaan u malaynayaa Habarawal inayna soo gaadhaynin dagaalkaasaan u malaynayaa. Saa dhulka ku nooshahayba waynu isla ognahay, laakiin cidda uu saamaynhayo ee taabanhayo ee dagaalkaas uu ku dambaynhayo ee reserve area uu ka saamaynhayo ee uu ka saamaynhayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Habar Jecle iyo Garxajis. Idinka idiin taallaa. Maalinka laydiin baadana ha laydin kiciyo. Haddaad Iidoornima wax ku talaysaan, anigu maba I don't mind, dhiba uma arko, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dagaalkaasu inuuna Laascaano noqonaynin, reserve areana inuu noqon, Ogaadeenna uu idin dhex mari, Daaroodna uu idin dhex mari. Cidda markaa aad u yeedhanayseen ee Irine iyo tolla ayayda adayseen eed u yeedhanayseen, bal tabarta ay la timaado baynu arkaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa, ballan Ilaahay waxa aad dagaalka eedayay inaad dhahdan Iidoro carar haddaad ragtiin, carar, carar Muuse Bixiyo haddaad xiliyalada Laascaano weerar oonan Garxajis oo baqa ahna kugu keenin Hargeysa, ballan bay iga tahay. Yaa maalin baa dhegaystay Cabdi Iley maalinka uu weeraray ee Jaamac Dubbad iyo wixii aad akhriyayseen baan dhegaystay. Islaam waxaan dhegaystay le Habaryoonisoo le: "Amaaray, weliganna weliganna iyo Allahana idinkaa futadiinna ku jiray."
Inaan saaxiib nahay inuu maqlahayaa laga yaabaaye. Yaan idhi, war bal dhegayso reerkiinni, Axmaaradii ulee fuftadiinni baan ku jirnaaye dhegaysaan ku idhi. Ma garatay? Inaynu isnaqaannaan u malaynayaa, Garxajisow, inaynu isnaqaanno. Laakiin dagaalka aad saaka Laascaana abaabulaysaan ee oday walba oo idoora iyo khabar walba oo idoora ay ka hadlaysa ee Muuse Afqallooc uu cilaaminayo, waxaa la yidhi ninkayna gumeedka ah futadiisa irbadu ma marta marka hore, markay rag isqabtaanna 100 ritoogeedii a marta. Iidoora dagaalkaasu yuuna kula fududaanin. Dagaalkaasu waa dagaal idin dhex mari doona Daarood, khaasatan weliba cidda koowaad ee dagaalkaasu uu idin dhex maraya waa Ogaadeena. Niyaddaada u sheeg, ku seexo kuna soo toos, ama Axmaare u dacwow, ama Irir baa nahay dheh, ama weliga ayaalaha gaaladaa jeclayda gaala daba orod. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa kii ka eriyey gaalo waddankana inuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa, kuwii Daraawiishta ahaa ee ka eriyey ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn adigu ku xoreeyena inuu Dhulbaanta ahaa. Taana waan kugu bishaaraynaya. War ujeeddadaydu waxaa weeye aan u soo galay, Idoorow, dagaalka Laascaana aad abaabulaysaan ee ka bilaabanhaya waa dagaal ku dambayn doona Iidoor iyo Daarood, waa dagaal saamayn doona Hawd iyo Ogaadeen, waa dagaal saamayn doona Habar Jeclo iyo Daaroodka bari dega. Dagaalkaa yayna yuuna idinla fududaanin. Garashadiinna intaa idin tustay, laakiin wallaahi intaasaan idin xusuusinaya oo diinta Islaamka hanjabaadna inayna iga ahayn. Laakiin waxaan idiin sheegi inayna dhacaynin Hawd inuu Idoor deganaado, dagaalkana uu ka gala.